Waxaan kula wadaagi doonaa warbixin xasaasi ah oo ay baahiyeen warbaahinta caalamka,
نفذت القوات البحرية
taasoo la xiriirta hanjabaad culus iyo digniin adag oo ay Xuutiyiinta dalka Yemen u jiidiyeen Somaliland. Anigoo kula wadaagi doono warbaahinta tibisay iyo sidoo kale xogaha halkaynu ka keennay warkan. Fadhi degdega amaba kulan ay yeesheen hogaamiyaasha ugu sarreeya Xuutiyiinta oo ay uga hadlayeen saameynta iyo sidoo kale wafdigii shalay uu hogaaminayey wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar uu ku tegay magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan ku hayaa Somaliland saameyn nuuce ayay ku yeelan doontaa hanjabaadda Xuutiyiinta ka soo yeertay, haddii ahaan lahayd mid amni, mid dhaqaale iyo mid bulsho. Laakiin daawade, marka hore waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad like saarto muuqaalka, siina share garaysa. Haddii aad nagu cusub tahay aad nagu soo biirto, aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay, Xuutiyiinta dalka Yemen waxa ay si rasmiya u sameeyeen hanjabaad la xiriirta Somaliland kadib markii 6dii bishan uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar uu booqasho rasmiya ku tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Xuutiyiintu waxay wacad ku mareen in haddii Israa'iil ay saldhig ka samaysato ama ay yeesheen saameyn militari Somaliland, ay u arki doonaan bartilmaameed militari oo caadi ah. Sida hanjabaadda ee u dhacday, hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta Cabdilmalik al Xuuti ayaa ka hadlay arrintan baaq toos ah oo ku saabsan xaaladda ka dhalatay booqashadii uu Israa'iil ku tegay Gideon Saar. Waxa uu sheegay in joogitaanka militari ee Israa'iil ee Somaliland uu noqon doono bartilmaameed sharci ah oo militari haddii ay dhacdo, maadaama uu u arko arrintaasi ay ka dhan tahay amniga Yemen, Soomaaliya iyo guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Warkan waxaanu ka soo xignay wakaaladda wararka Jabosticom. Waxa uu ku tilmaamay tallaabada aqoonsiga sida fal cadaawad ah oo aan sharci lahayn iyo in la jebinayo midnimada iyo madax bannaanida dalalka Geeska Afrika. Maxaa sababay hanjabaaddan? Hanjabaadda ayaa timiday kadib markii Israa'iil ay go'aansatay in 2026-ka ay si rasmi u aqoonsato Somaliland dal madax bannaan, taas oo ah tallaabo taariikhiya islamarkaana si weyn looga soo horjeestay gobolka iyo caalamka intiisa kale. Soomaaliya, Xuutiyiinta waxay u arkaan tallaabadaasi inay tahay iskuday lagu ballaarinayo saameynta Israa'iil ee Geeska Afrika, gaar ahaan meel u dhow Badda Cas iyo sidoo kale jidka maraakiibta caalamiga ah, iyo in haddii Israa'iil ay hesho joogitaan militari marinada Somaliland ay tani noqon doonto khatar amni oo toos u wajahan Yemen iyo gobolka intiisa kale. Hanjabaadda ayaa noqotay mid la shaaciyey horaantii Janaayo 2026-kii, waxyar kadib markii Israa'iil ay dhowaan ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland. Xuutiyiinta waxay u arkaan arrintaani inay ka dhan tahay Soomaaliya iyo Yemen, ayna tahay weerar cusub oo lagu wajahayo gobolka Geeska Afrika. Warkan waxaa ka soo xoganay Brest Air. Tani ma aha weerar dhab ah oo socda. Hanjabaaddu ma aha weerar militari oo hadda socda. Waa digtooni iyo sidoo kale hanjabaad la xiriirta mustaqbalka haddii Israa'iil ay yeelato joogitaan militari Somaliland, sida saldhig ama xoog militari, ayaa lagu yiri warbaaxinta. Waxayna u muuqataa inay tahay digniin siyaasadeed iyo mid istaraatiiji, taasoo isku bedeli doonin fal ciidan, ayaa lagu yiri warbixinta lagu daabacay jpostcom.com. Saameyn nooca ayay ku yeelan kartaa Somaliland? Waxaa la isweydiinayaa maxaa cawaaqib ah oo ay Somaliland kala kulmi kartaa haddii lagu eedeeyo inay martigeliso ama u ogolaato joogitaan Israa'iil militari ama sirdoon ahaan. Waxay Somaliland gelin kartaa qariirada bartilmaameedka Xuutiyiinta. Inkastoo weli aysan jirin weerar, hanjabaaddu waxay kordhin kartaa feeljignaanta amni, gaar ahaan dekadda Berbera, xeebaha ku dhow Badda Cas. Saameyn aan toos ahayn. Xuutiyiintu mararka qaar ma weeraraan si toos ah, balse waxay adeegsadaan cabsigelin iyo xanibaad, fariimo hanjabaad ah, carqaladayn marinbadeed. 2, cawaaqib siyaasadeed. Xiisad cusub oo caalami ah. Somaliland waxay wajihi kartaa, ayaa layidhi, cadaadis uga imaanaya dalalka Carabta, diidmo ka imaan karta ururada sida Midowda Afrika ama Jaamacadda Carabta. Dalal badan ayaa ka baqaya in Geeska Afrika loo bedelo goob loolan oo militari. Xiriirka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay u adeegsan kartaa arrintan inay ku xoojiso doodda ah in Somaliland ay halis ku tahay amniga gobolka, inay dalbato faragelin caalamiya. Qodobka saddexaad, cawaaqib dhaqaale. Saameyn ku timaada ganacsiga iyo maalgelinta. Haddii Somaliland lagu tilmaamo meel khatar ah, maalgashadayaal ayaa dib u dhigi kara mashaariicdooda. Caymiska maraakiibtana oo Berbera imaanayana wuu qaaloobi karaa. Ganacsiga badda iyo dekadda Berbera ayaa si gaara u nugul gaadiidka badda. Haddii xiisaddu ay sii kacdo, maraakiibta qaarkood waxay ka leexan karaan dekadaha u dhow goobaha khilaafka uu ka taagan yahay. 4, cawaaqib bulsho iyo mid maskaxeed. Cabsi iyo walaac dadweyne. Dadka rayidka ah waxay dareemi doonaan cabsi dagaal ama weerar toos ah, hubanti la'aan siyaasadeed. Arrintani waxay dhaawicin kartaa xasiloonida iyo midda maskaxeed ee bulshada, inkastoo uusan jirin dagaal toos oo hadda ka socdo. 5, maxaa yareyn kara khatarta? Haddii Somaliland ay si cad u sheegto in aysan jirin saldhig militari oo shisheeye ama ay ka fogaato ku lug lahaansho militari oo toos ah.
Diiraddana ay saarto diblomaasiyad iyo ganacsi oo keliya, markaas khatartu waxay ahaanaysaa, ayaa la yidhi, hanjabaad siyaasadeed ee ma noqonayso weerar toosa. Haddaba daawad, adiga maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faalada aragtidaada noogu reeb. Aad baad u mahadsan tahay.